Ragnimada oo yaraata waa factor ka mid ah, qeyb ka mid ah dhalmo la'aanta ka mid ah waaye. Waayo marka qofka ragnimadiisa ay gaabato, madhaleysnimona wuu qofkii way ku xigtaa, wuu u nugul yahay. Waayo hadduu dhaco wax la yihahdo erectile dysfunction oo kacsigii uu suurtageli waayo, ma suurtageli karo in biyihii si tuuryo ah ay kusoo baxaan, ma suurtageli karto. Ma suurtageli karto inuu gaarsiiyo cervixki, in la gaarsiiyo biyaha la gaarsiiyo ma suurtageli karto. Awood oo semenka inta kusoo baxo biyihii lagu ilaashado ma suurtageli karto. Saa daraaddeed ragnimada oo xumaato waa factor weyn waaye ragga. Marka ragga aan ka hadalno, dhalmo la'aanta ragga markaan ka hadalno ama impotencyga waa factor weyn waaye. Sidoo kale isla taasoo kale waxaa cagsi waxaa ku dhow waxa la yiraahdo premature ejaculation, oo Soomaalida ugu badan, waxa ugu badan, dhibaatada ugu fara badan oo annaga naftirkeena markaa noo yimaadaan, kiisaska ugu badan oo ka cawda ah in biyo degdeg ah, biyaha soo degdego. Biyaha oo soo degdego waxay saameyn fara badan ayay ku leeyihiin xagga dhalmada, saameyn fara badan ku leeyihiin. Maxaa yeelay haddaan la soo saarin biyo sperma mature ah, haddaan la soo saarin, waxba ma sameyn karto, waxba ma fargelin karto. Saa daraaddeed markastoo biyaha ay soo degdegaan ama markasta oo overproduction la sameeyo oo sperma la sameeyo, waa markastoo ee quality iyo countigii intaba ay yaraadaan. Saa daraaddeed ragnimo xumada xagga ragga ah, laciifnimada ku timaado xagga ragga ku timaado, saameyn weyn ayay ku leedahay dhalmo la'aanta. Inuu qofka soo saari waayo asiga waa factor kale oo la yidhaahdo anorgasmia, oo ah qofka inuusan orgasm gaari karin oo haqabeelid. Qofka wuxuu ku haqabeeli karaa inuu biyihii ka yimaadaan uu kadib relaxed qofka noqdo. Haddii uusan biyihii imaaneynin, waxba ma sameysmi karo, waayo spermada loogu talagalay in ay fertilization wax ka sameyso, wax curiso loogu talagalay, haddii simba lasoo saarin, waxba ma faa'iideyn karto, waxba ma faa'iideyn karto. Saa daraaddeed markii la yiraahdo wax soo saar la'aanta biyaha, soo saar la'aanta biyaha sabab fara badan ha lahaato oo cillado fara badan ha keeno, siyaabo kala duwan. Weli waxaa la yirahdaa marka qaar waxaa lasoo saaraa biyaha ka horeeya spermada ka horeeya ee la yiraahdo seminal fluidka la yiraahdo. Mararka qaar waxaa dhacdo in semen keligiis uu qofka soo saaro, laga waayo spermada, laga waayo spermada laga waayo. Waayo waxa la yirahdo Soomaalida u taqaano medi, waxa la yirahdo medi keliya aa soo baxayso, mini kuma jirto, mini kuma jirto. Markaasoo kaleetana ma dhici karto dhalmo, ma dhici karto. Waa sababta markii la baarayo loo adeegsado xitaa in kaadida laga qaado, laga baaro spermadii, macnaha biyihii inay ku jiraan kaadida ku jiraan laga baaro. Mar qaar waxaa dhici karta wax la yirahdo retrograde ejaculation, oo qofka inuu u biyo baxo dhanka kaadi heesta xaggeeda uu qofka u biyo baxo, oo biyihii inta kasoo bixi lahaa ee xagga kaadida, waxaa lahay kaadi heesta xaggeeda aadaan. Saa daraaddeed biyihii kaadida ku darsamayaan keliya maahane, afka hore kama soo baxayaan. Marka ayagana saameyn kale ayay ku leedahay. Sidoo kale waxyaaba fara badan ayagana sidoo kale aa sababi karo. Waxaa ka mid ah smokingka, sigaarka oo kale, waxyaabaha ugu badan waaye, iyo tubaakada. Sidoo kale haddii uu qofka qabo xanuunada ku dhaca xididada xaniyaha ku dhaca, sida varicocelka, cudurka varicocelka la yiraahdo, oo ah inay weynaato xubinta wax soo galo xaniyaha, xididada soo galo inay weynaadaan, ayana sidoo kale saameyn weyn ayay ku leedahay. Sidoo kale traumada keeni karto. Haddii uu qofka qaliinmo horey usoo galay oo kale, sidoo kale saameyn ayay ku keeni kartaa. Sidoo kale waxaa saameyn ku leh ragga markii la yiraahdo dhalmo la'aanta la yiraahdo, inuu qofkii sameyn waayo, inuu sameyn waayo jimaaca sidii saxda ah loogu talagalay inuu sameyn waayo. Example, markii uu rabo qofka inuu sameeyo jimaac sameeyo, positionno u gaar ah asiga qaab u gudbo, haddii uu soo noqdo wax badan uu soo celsho, oo example uu soo celiyo afar jeer, shan jeer haddii uu sameeyo jimaac sameeyo, waxaa yaraan karo ratekii uu ku sameyn lahaa fertilization ku sameyn lahaa ayaa yaraan karo.
Uurka leh.
Haweenka uurka leh, sida caadiyan ah, hooyo markay uur leedahay waxay u baahan tahay daryeel gaar ay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay in lala socdo by trimester kasto, in xaaladeeda lala socdo, dhakhtar uu la socdo. Markii 3da bilo ugu horeyso waa xilliga ilaalinta fara badan hooyada u baahan tahay. Waa inaysan jimaac badan sameynin, waa inay nasataa, waa inay cabitaan badan sameysaa, waa in laga xaliya waxyaabaha dhibaatada u keeni karo, markaas ku kicin karo inay morning sicknesskaas ay kasii darto. Waxyaabaha kicin karo dhan waa in laga ilaaliyaa. Markay second trimester qofka soo gaarto oo bilaha dhex, 3da bilood dhexa ah, hooyada waa in laga fogeeyaa cuntooyinka saameynta ku leh, waa in laga fogeeyaa. Sidoo kale waa in la ilaaliyaa ilmaha xaaladooda, lala socdaa oo bil kasto lala socdaa, oo waa in lagala socdo sidoo kale infectionada keeni karo in dhicis yimaado ama uurka saameyn ku yeelato. Sidoo kale waa in lagala socdaa. Bilaha ugu dambeeya saddexaad, hooyada sida badan waxaa loo baahan yahay in socod, dhaqdhaqaaq fiican oo joogto ah inay hooyada sameyso, in cuntadeeda si joogto ah cuntadeeda ay noqoto, inuu cabitaankeeda bato, in markastaba ay talaalkeeda, shanta talaal loogu talagalay hooyada, inay dhammaystirato si ay u xooganaato hooyada, ilmo noolna ay u dhasho. Waayo haddii hooyada caafimaad qabto, ilmo caafimaad qabta, ilmo caafimaad qaba dhaleysaa. Laakiin hooyo ayadiiba liidato, nafaqa ahaanna u liidato, daryeel ahaanna u liidato, ma sameyn karto ayadana ilmo caafimaad qabo inay dhasho, sidoo kale ma sameyn karto. Saa daraadeed hooyada uurka leh markastoo waxaan kula talinayaa inay ku xirnaato isbitaal, ku xirnaato ama MCH ay ku xirnaato, dhakhtarna ay lahaato u gaar ah si xaaladeeda loola socdo, markasta loola socdo, ayadoo dhalaysa iyo ayadoon dhalinin intaba. Saa daraadeed marka hooyooyinka uurka leh waxay si gaar ah u mudan yihiin in ayaga il gaar ah lagu haayo.